Ah oo kaamirada qarsoon ay duubtay, kaas oo lagu soo bandhigay qaabka uu dhacay qaraxii ismiidaamintaha ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho. Waase muhiim dadka inay muujiyaan foojignaan dheeri ah, taxadirna la muujiyo, lagana fogaado goobaha lasdhihi karo waxaa ka dhici kara qaraxyada noocan oo kale ah. Si degan muuqaalka u daawo, adaa yaabi doona. Sii wadaaga saaxiibadiin, qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegarayaan. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Muuqaalkan waa muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon, waxaana laga duubay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho, ayadoona lasoo bandhigay qaabka qaraxa uu u dhacay. Waxaase weli la sheegayaa Muqdisho inay ku jiraan gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo weliba dagaalyahano doonaya inay weeraraan goobo muhiima oo ku yaal Muqdisho. Waxaase muhiim ah in shacabka ay ka fogaadaan goobaha lisdhihi karo waxaa ka dhici kara weerarro ismiidaamin ah iyo kuwo toos ah, ayadoona shaki badan laga muujinayo in saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kan hay-adda NISA iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, ay ka dhex jirto wada shaqayn, taasoo ku aadan qaabka weerarada ay u dhacayaan. Marka la eego halkan waxaa buuxa gawaari aad u tiro badan, waana goobtii shalay qaraxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase halkan ku go'ay ama isku horgooyay gaari caddaan ah, sidaad u jeeddaan, oo Nooha ah, waxaana gaarigan Noohaha shaabaha uu yahay mid shil galay, oo waxaana laga soo bursaday isgoyska Dabka, waxaana soo bursaday askarta ciidamada dowladda. Waxaase goobta la sheegay in ninka uu iska dhigay qof shil galay, wuxuuse muujinayaa inuusan wax qaraxa wadin. Waxaase ka hor yimid askarta ama askari ka tirsan ciidamada dowladda. Si fiican u eg muuqaalka. Askarigii ayaa amray in ninka gaariga wada uu soo dego, laakiin wuu soo degay ninkii, wuxuuse iska dhigayaa in shil uu galay, wuxuuse fiirinayaa gawaaridii uu ku dhacay. Askarigii ayaa dib u cararay, askarigii dib buu u cararay. Haweenaydan goobta joogtay iyo weliba dad meesha joogay dhammaantooda way kala carareen oo waxay muujinayaan foojignaan, waana midda loo baahan yahay, waana midda loo baahan yahay. Dad baa cararaya. Askariga dib buu usoo degtay, xabad ayuu ku riday, xabad ayuu ku riday gaarigii, laakiin ninkii gacmaha ayuu kor u taagay oo wuxuu iska dhigayaa inuu shil galay. Wuxuu leeyahay: "Shil baan galay, waa shil, waxaa dhacay waa shil," oo wuxuu fiirinayaa baabuurta kale uu ku dhacay, laakiin waxba kama jiraan, oo wuxuu doonayaa hal mar inuu siibto. Askartii goobta joogtay, gaar ahaan askarigii soo dejiyey, ayaa boojoobay oo ninka wuxuu ku naqday gaarigii ayuu ku naqday, oo gaarigii uu ka soo degtay ayuu rabaa inuu ku naqday, laakiin askarigii wuu usoo dhowaanayaa oo askarigii wuxuu leeyahay: "Oo maxaad ahayd? War maxaad ahayd? Maxay tahay waxaad samaysay? Oo maxaad u soo carartay? Baraka beele," sidaas buu leeyahay. Oo askarigii laakiin dib buu iskaga soo naqday oo wuxuu u arkay in ninkan inuu yahay nin shil galay markuu xabadda uu ku riday kadib oo uu ku wareeray, laakiin hal mar ayuu taabanayaa. Bal eeg, eeg qaraxa, fiiri, buu dhihi doonaa, adaa yaabi doona. Oo jaanis buu helay, jaanis uu wuxuu helay gaarigii uu ku galo oo uu ku taabto oo alaabtiisa, alaabtii uu watay hal mar gow. Laakiin goobta dadka way ka kala carareen shacabka ahaa, askarta bis baa joogta iyo dad yar oo tiro yar. Haweeney baa ugu dambaysa oo ordaysay, waa ka gow, way yeertay. Oo waa khatarta Muqdisho ka jirta. Haddii goobtaas waxaa ku fiiri, gaarigii wuu cararay oo gaari baa cararay, goobo ganacsi oo badan baa goobta ku yaal. Haddii goobahaas oo dhan la joogi lahaa, maxaad u malaynaysaa? Oo xaqiiq waxaa ah dad badan, dad badan inuu nafsadda ay waayi lahaayeen oo aakhiro ay ka sheekeyn lahaayeen, laakiin taxadir bay muujiyeen. Fadlan qof walba oo Muqdisho jooga, please muujiya digtooni oo ka fogaada fadhiisimaha dowladda iyo xafiisyada dowladda iyo hoteelada iyo meelaha aad leedihiin waa target. Gaar ahaan toddobaadkan gudihiisa waxaa la sheegayaa oo la bixinayaa digniino ku aadan in weeraro culus ay jiraan, ayadoona shaki badan laga qabo taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo madaxii hore ee sirdoonka Al-Shabaab Sakariye iyo xubno kale oo la sheegayo in weli wada shaqayn ay la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab.